Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii heesaha oo aad nooga barteen inaan habeen kastoo Jimca idiinka soo tabino laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waxaa marti noogu ah abwaan Yuusuf Maxamed Muumin Yuusuf Yare, islamarkaasina ah guddoomiyaha dalladda fanaaniinta Soomaaliyeed. Daawadayaal, aan hal iyo laba ka xuso abwaanka warbixintiisa taarikh nololeedkiisa. Abwaan Yuusuf Yare wuxuu ku dhashay degmada Jamaame sanadku markuu ah 12-kii Nofembar 1965-tii. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sareba wuxuu ku dhigtay degmada Kismaayo, caasimada Jubbada Hoose. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeedna wuxuu ka baxay kuliyadda siyaasadda iyo saxaafadda ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed.
Durbaan waa dog dhulkii, durbaan webiyaa durduray, durbaan cirku waa daruur, durbaan waa deeqale, durban weligaa hadamin. Diriyan ohow diriyan, diriyan dooxada ka yeer, diriyan oo diriirigle, diriyan dulmaqaanu yar.
Marka hore waa dhowahay. Marka xiga waxaan guud ahaan u mahad celinayaa shaqaalaha qaybaha kala duwan ama afafka kala duwan ee telefishinka Etoobiya iyo guud ahaan mas-uuliyiintooda, wariyaashooda iyo farsamo yaqaanadooda, gaar ahaana kuwa qaybta af Soomaaliga waan u mahad celinaya haddii Ilaahay.
Dadka marka ay la kulmaan hal abuurada ama abwaanada, waxay inta badan uga warramaan marxaladaha ay soo mareen ee ay ku jiraan, gaar ahaana dhinaca jacaylka. Markaas haddii aad tihiin sideed qofkaasi usoo dhaweysaan, maxaad se faa'iide ah oo aada usoo kordhisaan haddii aad tihiin abwaanada?
Horta sida aad la socotaba, hal abuuradu ama abwaaniintu waa qaybo ka mid a dhakhaatiirta bulshada. Qofku marka uu cudur ku dhaco, cudurkiisa wuxuu aaminaa haddii uu dhakhaatiirta u geeyo in uu daweyn karo. Marka saas darteed wax badan baan kala kulanaa arrintaasi. Qofka xanuunka hayana aad baan usoo dhaweynaa oo maaragtay sidii wax loola qaban karo, waayo waxaa suugaanta badaha aad arkayso la sameeyo maaha wax abwaanku isaga shaksiyan uu sameeyey, wuxuu ka sameeya ama uu turjumaa waa bulshadiisa.
Hal abuuradiinna had iyo goor markaad curinaysaan ereyada heesaha, badana waxaa marnaba meeshaanan ka maqnaan isticmaalka ereyada jacayl, kalgacayl, cishqi. Maxay ereyadaasi ku kala duwan yihiin?
Waa dhab, horta jacayl, caashaq iyo kalgacayl ayaa la isticmaalaa. Inta badan waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed inay isaga yara daran yihiin saddexdaas eray iyo ujeedooyinka ay kala leeyihiin. Balse maanta wax yar waxaan rabaa fursaddan aan helay darteed inaan xoogaa u kala yara bixiyo, waayo jacaylku sidiisaba waxaa la yihahdaa waa cudur hal qof ku dhaca. Qofkaasi marka uu cudurka ku dhaco oo uu soo baxo oo uu yimaado qofkii uu jeclaa, ama lab ha ahaade ama dhadig ha ahaadee, oo uu keeno dhambaalkii maaragtay inuu jecel yahay ah, waxaad markiiba uu qaataa qofkii. Haddii uu ka aqbalo ereygii, uu isrogaa, wuxuu isu noqdaa caashaq. Oo caashaqaasi marka wuxuu noqonaa qof cudurside ah iyo qof caymiye ah. Markii qofkii cudursidaha ahaa cudurkii halkii isaga uu gaarsiisnaa meel la mid ah markuu gaaro ama uu kasii xagga maraba, ilaan qofkan dulin baa loo siday, marka ereygaas wuu isu rogaa, wuxuu noqdaa kalgacayl.
Doodo badan inta badan waa laga sameeyaa. Waxaa kamid a, waxaad aragtay xataa heese qaarkood oo lagu leeyahay.